Haybiya manahayey haraadayey sideu helaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay markii ugu horreysay aad daawanayso meesha ikalka indhaha laa shaydaan ku yaali meeshan haygu dhowranne gaari dheereeya xawaarihiisu star aan ku idhi Fahad ama mooto xawaaraheedu sarreeyo saarniyo 10,000 gaadhsiiya aad adduumaasna 100%. Waxaan rabaa inaan mar kale comment ka bixiyo dardaaran aan u huwiyo. Aan rabaa fiidiyowgaygan inaad u share garaysaan ninka halka aad ka aragteen sawirkiisa. Macnaha ninkan waa nin dhalinyaro ah, macnaha fuquuq ba'an ayaa ka haysta xagga social media. Xaqiiqdii xagga social media ma xagga bulshada dhexdeeda ayuu fuquuq ba'an ka haystaa. Macnaha qofka mudan in la garab istaago ama la dhiirigeliyo ama bulshada laga wacyigeliyana waa qofkan oo kale. Xaqiiqdii waa fiidiyowgii labaad aan ka sameynaya wiilkan. Waxaan uga sameynaya maaha inaan ku digtay, waxay tahay inaan bulshada la dardaarmo, maadaama oo magaranaysa ninkan dhalinyarada uu fuquuq la kulmahayo dadka caadiga ee magaranaysa Soomaalida ugu quruxda badan een balaayo qabin ayaa maanta fuquuq u xumaa la kulmaya de, oo de qabiilo dhan ayaa maanta Soomaaliya jirta oo de magaranaysa la fuquuqaya oo cabanayo oo ooyahayo qaylinayo sidana nolol gadeeda ku haya. Maxaad u malaynaysaa qof shakhsi ah oo isaguba Ilaahay sida u gala abuuristiisa, haddana bulshadii dhexdiisa isaga la dhalatay uu ka dhashay ay dhibaato ka haysato? Maxaad u malaynaysaa? Waxaa jirta macnaha qofkan, macnaha ninkan horta abuurista Ilaahay baa iskale, magaranaysaa. Adigu waxa aad tahay ayaa tahay, ninkan wuxuu yahay Ilaah ayuu yahay. Waxaad ogaataa oo kale qofka haddii uu meel in kale yahay, macnaha uu meel magaranaysaa wax ka dhibaato qabo, waxaad ogaataa xigmad inay tahay oo Ilaahay meesha xigmad uu Ilaahay sida qofka wax ugu gala. Waxaad ogaataa meesha adigu aad ka qurux badan tahay ee ninkan uu ka foolxun yahay xigmad baa ku jirta. Marka adiga quruxdii meesha lagu geliyey, ilaan quruxdu waa shay Ilaahay bixiye, hibe Ilaahay bixiye weeyaane. Waxaad ogaataa meesha xigmad, macnaha meesha quruxda lagugu buuxiyey asaga lama siin waxyaabaha adiga aad haysato. Adduunyada oo dhan baa saas ka adduunyada oo dhan baa qabiya ah, ma garanaysaa. Marka adduunyada waxaa jirta qofka biniaadanka wax kasta iskuma helo. Adigu haddii aad qurux badan tahay, kubaa laga yaabaa inuu foolxun yahay. Adigu haddii aad gamcaha leedahay, kubaan gamca lahayn. Adigu haddaad indha leedahay, kuwaan indha lahayn. Haddaad adigu af leedahay, kuwaan af lahayn. Haddaad adigu soconayso, kuwaan maanta soconayninoo fadhiya. Haddaad adigu maskax iyo aqli iyo garaad iyo aqoon Ilaahay ku siiyey, kuwaan intaaba haysaninoo waalanoo maskaxdiisu ayna jooginba. Marka horta qofka biniaadanka wax kasta oo Ilaahay siiyana waxaa fiican inuu ku qanco. Qanaacaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa fiican qofka biniaadanka waxa Ilaahay siiyo, wixii Ilaahay ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan ama ha xumaadaan ama ha foolxumaadaan, alxamdulilaah inaad tidhaahdo weeyaan. Way sababtu tahay haddii aadan ku qancin ooda alxamdulilaah dhihin, khasab ayaad ugu qanci doontaa. Waxaa ka mid ah qof markuu macnaha geeriyoodo ehelkaa, waxaa la rabaa in aad sabirto ooda oohin ooda isku xaarin ooda isku kaajin oo ba'ayay aadan dhihin. Oo sababtu tahay haddii aadan samrin ooda inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun aadan dhihin, khasab ayaad ku qancaysaa. Marka intay goorogoor tahay, intay dhowdahay masiibada marka kugu dhacdo, waxaa la dhahaa inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kadibna waa la sabraa oo wadnaaga qalbi iimaankaaga ayaa la dhuuqsadaa si uu Ilaahay wax khayr qabto beddelkeeda kuu keeno. Oo sababta tahay samirka ciyaar ciyaar maaha. Samirka haddii laga hadlo aan dhaho waa falanqaynaynaa diintu heerka ay macnaha meesha ay dhigtay, ciyaar ciyaar maaha xaqiiqdii. Marka intaasoo dhan waxaa kusoo wadaa macnaha ninkan dhalinyarada ah, dad baa jira macnaha fuquuqa iyo dadka macnaha waxaan siri Ilaahay mayna aqoonin, diinta mayna wax ka aqoonin. Macnaha fiidiyoyaasha macnaha dadka qaar waxaa jira macnaha marka uu live la soo galo caayahayo, macnaha afkiisa wax ka sheegayo oo sida woogi wax ka sheegayo, kalarkiisa wax ka sheegayo oo dhahaya waar bilaadan markeeda daanyeer baa tahay. Waxaad ogaataa adiga laftirkaaga haddii lagu fiiriyo inaad iimo badan leedahay, inaad ceebo badan leedahay, inaad foolxumo badan leedahay. Adigaa laftirkaaga waxaad ismoodaysaa inaad qurux badan tahay. Haddii aad maanta adduunyada ugu qurux badan tahay oo lagu fiiriyo maanta iimo badan ayaad leedahay. Way sababto tahay waxan waa adduun, adduunyaduna waa qabyo. Haddii aad maanta wax kasta haysato, wax unbaa kaa dhiman adduunyada intaad joogto, wax unbaa kaa dhiman, si unbaad liciif u tahay. Marka nin rag ah oo Ilaahay lix sallaxaad siiyey ayaa dad baa intay soo imaadaan bay macnaha ku diganayaan.
Walaalayaal, waxbaa ku diganina. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, balaayo ma qabo. Ilkaan Ilaahay baa sameeyey. Waxa uu macnaha adduunyada maanta waxaaba la joogaa macnaha adduunya, ma garanaysaa, casri ah oo wax kasta la hagaajin karo. Wuxuu berri samaysan karaa macnaha ilko khatar ah oo yaroo sinsiman oo dee kuwa adigu aad leedahay ka sinsiman oo ka khatarsan ayuuba samaysan karaa dee, sababta adduunyada waa la hormaray. Marka maxaad u malaynaysaa marka markii ilkaha macnaha uu samaysto, hagaajisto, adiga maxaad ku dhaantaa marka? Adigu maxaad ku dhaantaa? Waxba. Macnaha dardaaranka ugu dambeeya waxay tahay macnaha dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa macnaha idinku isgarab qabta, idinku has dhibaatadeyna dhalinyaro, idinka ha dolman, ha isdulminina. Dulmigana Ilaahay ma jecla. Haddii aad qof dulunto, adigana Ilaahay ku dulmin karaa. Haddii aad qof saacidayso ama taageerto, adigana Ilaahay ku saacidin karaa oo ku taagi karaa maalinka yowm alqiyaama. Marka mar rabo intaa ka badan inaan kusii dheeraado videogan. Videoga lamid ah waxaan kaga tegay sida yamaana la ha ilaawin inaad subscribe saarto videogan, ooda oohin, ooda isku xaarin, ooda isku kaajin oo ba'ayay aadan dhihin, oo sababtu tahay haddii aadan samrin ooda inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun aadan dhihin, khasab ayaad ku qancaysaa. Marka intay goorogoor tahay, intay dhowdahay masiibada marka kugu dhacdo, waxaa la dhahaa inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kadibna waa la sabraa oo wadnaaga, qalbi, iimaankaaga ayaa la dhuuqsadaa si uu Ilaahay wax khayr qabto beddelkeeda kuu keeno. Oo ay sababta tahay samirka ciyaar ciyaar maaha. Samirka haddii laga hadlo, aan dhaho waa falanqaynaynaa diintu heerka ay macnaha meesha ay dhigtay, ciyaar ciyaar maaha xaqiiqdii. Marka intaasoo dhan waxaa kusoo wadaa macnaha ninkan dhalinyarada ah. Dad baa jira macnaha fuquuqaya dadka, macnaha waxaan siri Ilaahay mayna aqoonin, diinta mayna wax ka aqoonin. Macnaha fiidiyoyaasha macnaha dadka qaar waxaa jira macnaha marka uu live-ka la soo galo caayahayo, macnaha afkiisa wax ka sheegayo oo sida woogi wax ka sheegayo, kalarkiisa wax ka sheegayo oo dhahaya waar bilaadan meelkeeda daanyeer baa taga. Waxaad ogaataa adiga laftirkaaga haddii lagu fiiriyo inaad iimo badan leedahay, inaad ceebo badan leedahay, inaad foolxumo badan leedahay. Adigaa laftirkaaga waxaad ismoodaysaa inaad qurux badan tahay. Haddii aad maanta adduunyada ugu qurux badan tahay oo lagu fiiriyo maanta, iimo badan ayaad leedahay. Way sababta tahay waxan waa adduun, adduunyaduna waa qabyo. Haddii aad maanta wax kasta haysato, wax unbaa kaa dhiman. Adduunyada intaad joogto wax unbaa kaa dhiman, si unbaad liciif u tahay. Marka nin rag ah oo Ilaahay lix lixaad siiyey ayaa dad baa intay soo imaadaan bay macnaha ku diganayaan. Walaalayaal, waxbaa ku diganina. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, balaayo ma qabo. Ilkaan Ilaahay baa sameeyey. Waxa uu macnaha adduunyada maanta waxaaba la joogaa macnaha adduunya, ma garanaysaa, casri ah oo wax kasta la hagaajin karo. Wuxuu berri samaysan karaa macnaha ilko khatar ah oo yaroo sinsiman oo dee kuwa adigu aad leedahay ka sinsiman oo ka khatarsan ayuuba samaysan karaa dee, sababta adduunyada waa la hormaray. Marka maxaad u malaynaysaa marka markii ilkaha macnaha uu samaysto, hagaajisto, adiga maxaad ku dhaantaa marka? Adigu maxaad ku dhaantaa? Waxba. Macnaha dardaaranka ugu dambeeya waxay tahay macnaha dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa macnaha idinku isgarab qabta, idinku has dhibaatadeyna dhalinyaro, idinka ha dolman, ha isdulminina. Dulmigana Ilaahay ma jecla. Haddii aad qof dulunto, adigana Ilaahay ku dulmin karaa. Haddii aad qof saacidayso ama taageerto, adigana Ilaahay ku saacidin karaa oo ku taagi karaa maalinka yowm alqiyaama. Marka mar rabo intaa ka badan inaan kusii dheeraado videogan. Videoga lamid ah waxaan kaga tegay sida yamaana la ha ilaawin inaad subscribe saarto videogan. Okay, saas yamaana la waxaa kaga tegaya peace and love.